Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cashirkan waxaan kaga hadli doonaa noocyada cableska oo ay u kala qaybsamaan. Haddaba marka la isku xidhayo router iyo router, cable baa la isticmaalaa. Marka la isku xidhayo switch iyo switch, cable baa la isticmaalaa. Marka la isku xidhayo switch iyo router, cable baa la isticmaalaa. Marka la isku xidhayo PC iyo switchna, cable baa la isticmaalaa. Marka cableladaas la isticmaalo noocyaday u kala baxaan waxoo dhan baan dhigana. Marka laba kala jira. Cableku haddii uu laba device oo isku mid isku xidhayo, magac baa la dhahdaa. Haddii uu laba device oo kala duwan isku xidhayana, magac baa la dhahdaa. Marka haddii uu laba device oo isku mid isku xidhaya, waxaa la dhahdaa straight through. Hadduu laba isku mida isku xidhayo, waxaa la dhahdaa cross over ayaa la dhahdaa. Haddii uu laba isku mid isku xidhayo, waxaa la dhahdaa cross over. Waay hadduu laba kala duwan isku xidhayo, laba device oo kala duwanna, maxaa la dhahdaa? Straight through baa la dhahdaa. Straight through ayaa la dhahdaa. Haddii uu laba isku mid isku xidhayo, maxaa la dhahdaa? Straight through ayaa la dhahdaa. Marka waa inaad kala garanaysaa siday u kala baxayo waxoo dhan ayaan casharkeen ku saabsan yahay. Cableska la isticmaalo marka la joogo local area, marka la joogo company to company, marka la joogo qaarad to qaarad, cableska la isticmaalo. Cableska markaad iminka switch iyo routers haysatid, local area networkkaaga ama building keliya aad isticmaalaysid, cablesku siday u kala speed badan yihiin. Casharkan waxaan ku dhigan doonaa giga ethernet waa maxay, fast ethernet waa maxay, fast ethernet iyo giga ethernet ma isla shaqayn karaan, fast ethernet iyo fast ethernet ma isla shaqayn karaan, ethernet iyo giga ethernet ma isla shaqayn karaan, giga ethernet waa imisa, fast ethernet, magacyada loo kala yaqaano waxoo dhan iyo cableka magacooda. Marka intaasaan cashirkan ku dhiganaa. Waa inaad garanaysaa xadhigaanta la isticmaala marka switch iyo switch la isku xidhayo, router iyo switch marka la isku xidhayo, laba qalab oo isku mid ah marka la isku xidhayo iyo laba qalab oo kala duwan marka la isku xidhayo. Haddaba cableka la isticmaalaa waxa weeyaan laba kala jira. Cableska waxaa jira copper cable iyo fiber optic. Marka fiber optic waxaa loo isticmaalaa qaarad to qaarad, markaad iminka kaba soo qaado wadan to wadan ama qaarad to qaarad oo kale, fiber optic baa la isticmaalaa. Marka waxaan ka horeynaa copper cableka. Iminka switch, iminka markaan isku xidhayno kuwan oo kale, switch iyo router iyo waxaas oo dhan markaan isku xidhayno, waxaa la isticmaalaa switch iyo router iyo dhankaas markaan isku xidhayno, waxaa la isticmaalaa copper cable. Marka copper cablekii ayaa usii kala qaybsama, ayaa laba u kala qaybsama. Labada u kala qaybsama waxa weeyaan horta waa shielded twisted pair iyo unshielded twisted pair. Waxaa la dhahdaa UTP cable iyo STP cable. Macnaheedu waa maxay? Copper cablekii adigu waxaad aragtuun cable yaroo xaggaa sare dahaadh kaga yaalo oo dee magaranaysaa bahalkii, maxaa la dhahdaa, oo gudihiisii laga yaabaa intaad kala goysay weli gudihiisii ma arag. Cableskan la isticmaalo marka la isku xidhayo switch iyo router iyo dhankaas waxaa la dhahdaa copper baa la dhahdaa. Copperkaasi twisted weeyaan, waa laba laba iskugu mareegantahay. Halkan oo kale haddaad aragtid, waxa weeyaan brown iyo white brown isku sidaa iskugu maleegan oo sidaa iskugu, magaranaysaa, la isku maleegay. Waa blue iyo white, waa blue iyo white blue la isku mareegay. Waxa weeyaan waa green, waxa weeyaan orange iyo white orange oo la isku duuduubay, waa green iyo white green oo la isku duuduubay. Marka waa maxay? Waa twisted, waa la isku duuduubay weeyaan. Sababta la iskugu duuduubay waxa weeyaan si aanay interference aanay iskugu yeelan oo xogtii aanay isku dhex gelin oo khalkhal ka iman meeshii, ayoo si fiican inay xogtii ugu gudbiso datadii ayaa la iskugu duuduubay, oo mid kastaba datadu kii datadii ay labadii midhba ay sideenba aan labada kale cable aanay wax interference isku samayn, oo interference hadduu dhaco, data loss baa dhacaya meeshii, datadii way lumaysaa. Markaa sababta laiskugu maleegay waxa weeyaan kow, interference si aanu dhicin. Waxaanay ka koobantahay cableka, copper cableka waa sideed cable buu, sideed yaroo cable buu kasii kooban yahay, laba labaa la iskugu xidhay. Marka wax kasto iminka marka cableka la isticmaala, kow waxaan baranay inuu yahay copper cable. Copper cablekii waa ay isku maleegan yihiin oo laba labaa la iskugu xidhay. Sababta laba labada la iskugu xidhay waxa weeyaan si aanu interference u dhicin. Haddaba copper cablekii baa laba kala ah: mid la yidhaahdo shielded oo aluminium baa ku dahaadhan, aluminium ayaa ku dahaadhan. Midna waa unshielded oo Wax aluminium ay ku dahaadhantay ma jirto, oo laba labay sidaa iskugu maleegantay. Marka waxaa la ogaaday mar kastoo macal marka laisku maleegayo ama laisku duuduubayo, midba midda kale la mid aha. Midba aad laiskugu duuduubaya, midba aayar laisku duuduubaya, midbaa si dhexdhexaada laiskugu duuduubaya, midna laga yaabaa in aayar laisku duuduubo. Isku duuduubka mid kastaba haddaad eegtid isku mid maaha. Mid baa aad loo yaryaraynaya, mid baa la waaweyneynayaa, mid baa dhexdhexaad yaryarayn u yara dhow la sameynaya, mid baa dhexdhexaad yar xigta dhanka waaweynka, magaranaysaana aad laiskugu duuduubay. Marka shielded twisted pairku waxa weeyaan copper cableka imika la isticmaalo. Copper cableka sidiisana 100 mitir dherarkiisu kama badna badanka. Marka copper cablekii baa dhowr nooca, speedkan ay ku gudbinayaan baa dhowr nooca. Marka magaca guud ee la idhaahdo copper cableska, speedadoodo dhan ethernet baa la idhahdaa. Marka waxaa jira ethernet cableska ama copper cableska shield twisted pair iyo unshielded twisted pair. Unshielded twisted pairku wuu ka qaalisan yahay shieldedka, oo markay aluminium ku xidhantay iyo marka kale way kala duwan yihiin. Oo badanka aluminiumta markay ku xidhantay ayaa iminka kan oo kale, sawirkaas oo kale haddaan eegno, eeg, midna waxa ku maleegan mid kastaba aluminium oo caddaana, midna waxba kuma maleegna. Marka way kala qaalisan yihiin. Iminka inkastoo la isticmaalo unshieldedka, oo markaanay waxba, ma garanaysaa, markaanay waxba ku dahaadhnayn ayaa la isticmaalaa, waayo ka jabantay. Waxa kale la ogaadayba aluminiumta waxay kasii ilaalisaa interferencega, inay isdhex galaan datadii wixii oo dhan bay ka ilaalisaa. Laakiin imika waxaa la ogaadayba marba marka afartaas sida laiskugu xidxidhayaa, midba mid kale haddii laga duwo inaanu wax interference dhacayn. Marka waxaa la isticmaalaa copper cable, welibana ah unshielded. Unshielded waa maxay? Aluminium kuma dahaadhna. Copper cableku imsa gudihiisa marka la gala hoos loo galo waa sideed cable ay kasii koobantahay oo laba laba la iskugu dahaadhay. Midabaantooduna waa maxay? White, orange, orange, white, green, white, blue, blue, white, brown, brown iyo white brown, brown iyo white, green, green. Marka waa saas. Marka maxaa muhiima inaad garanaysid cable kala isticmaalo noocuu yahay waxoo dhan. Marka cablesku la isticmaalaa waxa weeyaan, marka local area la isticmaalo la joogo, waxa weeyaan waa copper cable. Marka la joogo caalamka ama long distance, marka magaalo iyo magaalo la isku xidhayo, waxaa la isticmaalaa fiber optic. Marka maxaa loo isticmaalaya fiber optic marka local area la joogo? Fiber optic sidiisaba uu ka qaalisan yahay marka loo eego copper cableka, uu ka qaalisan yahay, aad buu ugu qaalisan yahay. Speedka marka loo kala eegana fiber opticu aad uu ka speed badan yahay. Marka haddaan u nimaadno speedska, speedka waxaa jira 10 cables ku socda 10 megabit per second, waxaa jira qaar ku socda 100 megabit per second, waxaa jira megabit megabyte per second, waxaa jira qaar ku socda 100 gigabit per second iyo qaar ku socda 100 gigabit iyo qaar kasii sareeya. Marka la idhaahdo sababta waa maxay loo soo saaray standard? Maxaa loo yidhi ethernet standard? Maxaa loo yidhi? Waa maxay? Waa wax la isku raacay. Kaba soo qaadoo kale mobile baad haysataa, dhegaad gelinaysaa. Dhegahaasi laga yaabaa inay 100 mobile oo kale kusii shaqeeyaan. Waa maxay? Waxaa la isku raacay inuu dhegtaasi bahalkii, maxaa dhahdaa, ay isku wada mid noqdaan. Mobilada badanka dhegahan la gelinayaa, hadday Bluetooth yihiin Bluetoothkiibuu soo wada qabanaya, haddii kale hadday kii xadhig yihiin xadhigii baa la gelinaya. Kaba soo qaad haddii mobile kastaba dhega gooniyi lahaan lahaa, kaba soo qaad dhibaato maanay haateen. Saasoo kale ayaa la yidhi waa inaan ilan switchkii, routerskii, waxaan iyo qalabaantoo dhan shirkado kala duwan baa soo saara. Marka shirkad kasta hadday tiraahdo cable khaasan soo saaranaya, dadkii baa dhibaatoonaya, customerkii, oo laga yaaba shirkadii unbay cablekii u doonanayaan. Waddan kale hadday tagaan laga yaaba inaanay cablekii gelin. Marka waxaa la yidhi si uu qof kasta wax kasta u baahan yahay uu helo, waa in routerskii, switcheska, godadkan gel, godadka iyo bahalkii, maxaa dhahdaa, cableska gelaya waa in isku wada mid laga dhigaa. Marka saasaa standard loo soo saaray. Marka standardkii waa wax la isku raacay weeyaan standardku. Marka standardkii ayaa haddaba speedkan uu copper cableka ku dhex soconaya kala duwan. Midna waxa weeyaan 10 base T baa la dhahdaa, oo ah 10 megabit per second. 10ka megabit per secondka waxaa la dhahdaa ethernet. Marka standardka la isku raacayna waxa weeyaan 802.3 haddii la dhahdo, waxa weeye ethernetkii weeyaan. Marka waxa weeyaan waa cablekii ku socday 10 megabit per second. Kaasi waxay 802.3gaas waxay u dhigantaa 1980kiiba xeerkan lasoo saaray bishii labaad. Guddidii loo magacaabayna waa three ayaa la idhahdaa. Marka haddii lagu idhahdo 803, 802.3, waxa weeyaan waa standardkii laysku raacay ethernetka, standardkii laysku raacay ethernetka weeyaan. Haddii lagu idhaahdo haddaba, waxaan soo ogaanay markuu cableku speedku ku dhex socdaa yihiin baalki maxaa dhahdaa 10 megabit per second. Hadduu 100 megabit per second yahay, waa kan fast ethernet. Waa maxay? Waa 100 megabit per second ay xogtu ku dhex soconaysaa weeyaan. Speedka waxa weeyaan datada ay ku marayso waa 100 megabit per second weeyaan. Ayaa bahalki maxaa dhahdaa la gudbinaya halkii second ba 100 megabit baa la gudbinaya weeyaan. Marka waa wax weyn, waa way fiican tahay. Xeerkii standardkii laisku raacay lambarkiisuna waxa weeyaan 802.3 U oo ah 1980kiiba xeerkan lasoo saaray bishii labaad, guddidii loo saarayna waa 3 U. Marka waxaa dhahdaa 100 base T. Haddaad aragtid fast ethernet waa maxay? Waxa weeyaan 100 megabit, 100 megabit ba halkii second ba la gudbinaya. Haddaad aragtid 10 megabit per second waa maxay? Waa ethernetkii oo badanka waa laga baxay taa. Waxa weeyaan 10 megabit per second weeyaan, secondkiiba 10 megabit baa la gudbinaya. Waay waxa kaloo jira 1000 megabit per second oo hal gigabit. Marka haddaad aragtid gigabit, waxa weeyaan waa 1000 megabit per second weeyaan. Halkii second 1000 megabit baa la gudbinaya. Marka isku datadu isku si uma soconayso marka ay cableku yahay gigabit iyo markuu yahay 100 megabit oo fast ethernet iyo markuu yahay ethernet oo ah 10 megabit per second. Marka waa inaad garanaysaa speediska kala duwan. Ethernet baa laisku wada idhaahdaa cableska speedka ay ku soconayaan wada ethernet baa la dhahdaa. Marka saddex baa loo kala qaybiya: ethernet oo ah 10 megabit per second, fast ethernet oo ah bahalkii maxaa dhahdaa 100 megabit per second iyo giga ethernet. Marka imika waa inaad garanaysaa fast ethernetkaasi waxay u dhigantay, giga ethernetkaasi waxay u dhigantay. Giga ethernet waxa weeyaan 100,000 megabit per secondkiiba 1000 megabit oo xoga ayaa la gudbinaya. Waa inaad garanaysaa sababtan usoo bahalaynaya weeyaan aan sababtan waxa u sharaxayaa slideskani waxa weeyaan si aad u fahantid weeyaan. Marka haddii lagu idhaahdo gigabit per second, waxa weeyaan waa 10, waa 1000 buu ahaa, soo maaha? Hal gigabit waa 10,000 oo megabit ba halkii second ba la gudbinaya. Speed ku socdo waxa ugu yar waa 10 gigabit. Marka speedkiisa waad ka dareemaysaa halkuu copper cableku laga yaabaa ugu yaraaha 10 megabit per second ayuu fiber optic ugu yaryi 10 gigabit per second. Marka maxaan standardka haddaba uga baahanay ethernet standardka? Ethernet standardka waxaan uga baahanay inaanay dadku dhibaatoon, oo waxaan ethernet standardka uga baahanay in cable kastaad isticmaashid ay isla shaqayn karaan, oo router iyo routerka cable kastaa gelisid uu yahay cablekiisiiyo, oo laga yaabaa haddaad haysatid routerkani aanu cable khaas ama portiga lagaga xidhaya af nooc kale aanu lahayn, af laysla wada yaqaano waa inuu yahay. Talabaad faa'iidadeedu leedahay waxa weeyaan, laga yaabaa kanoo kale router baan soo qaadanaya, halkaasaan gelinaya, halkaasaan dhigayaa. Ay labada kala duwan maxaa la isticmaalaa? Waxaa la isticmaalaa waa straight through. Hadday kala duwan yihiinba waa straight through, hadday isku mid yihiinna waa crossover. Marka halkan waxaan nidhi wuxuu ku socdaa kani 100 megabit per second, dhankan wuxuu ka socdaa 100 megabit per second, laakiin waa gigabit, soo maaha? Marka wuxuu faa'iidaday leedahay waxa weeyaan standardkan lasoo raro waxa weeyaan hadduu xogtu kaba soo qaado kale, xogta dhankani waxay ku socotay, xogtan halkan waxay ku socotay 100 megabit bay ku socotay xag dhankaasi. Xaggan markay timaado waxaad arkaysaa inuu 1000 interfacekani aqbalayo, laakiin xaggan baaha 100 megabit, 100 megabit bay ku soconaysaa. Isagoo hadda kuna ay 100 megabit ku soconaysaa. Waa maxay? Waa standard laysku raacay. Markaa dhibaato ma jirto hadduu dhankan yahay fast ethernet, dhankan kan yahay giga ethernet, way isla shaqaynayaan weeyaan. Ethernet sidiisaba, ethernet maxaa nidhi? Waa fast ethernet, giga ethernet, ethernet. Oo fast ethernet waa 100 megabit per second, waa speedku ku socdo xogta ay ku gudbinayso. Giga ethernet waa 1000 megabit per second. Ethernetkona waa maxay? Waa 10 megabit per second. Marka xogtaasi frame isku wada miday isticmaalaan. Hadday xogtu ku marayso, hadday cableku uu yahay speedkiisu 10 megabit, Iyo hadduu yahay 100 megabit iyo hadduu yahay 1000 megabit ba per second, isku waxa weeyaan, isku frame weeyaan. Oo datadii layer 2-ga marka la joogay, layer 2 baan joognay, waa Ethernet header iyo waxa lagu daraya Ethernet layer ayaa lagu daraya, oo waa isku wada adigu waxa loo jeedaa uun isku waxa weeyaan isku wada mid weeyaan. Marka speedku way negotiation ba dhacayo. Hadduu switchku yahay 100 megabit per second, kana gigabit per second yahay, waxaa la odhanayaa haddaba ka ugu yar baan raacayna. Marka waa standard laysku raacay. Hadday cablesku kala duwan yihiin iyo wax oo dhan, iyaga way isgaranayaan, waana datadiina waa la gudbinayaan.